Waa ogahay cadaalad darro waayo haddaan dhaho waa isfeereynaa, sababtoo ah adi 60 kiilo skinny fat aa tahay, anna 94 kiilaan ahay. Marka si cadaalad u noqoto, 3 daqiiqa bes ila feertan. 3 daqiiqa markay dhamaatana, haddaad lugaha ku istaagi kartid, 5,000 a iga sharada, adiga waxba lacag. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Marole Masal waaye, mininka mininkini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacaygu waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Dhammaantiis ad ogtihiin, baryahan YouTubeleda Soomaalida dhexdooda waxaa ka socda boxing match oo boota afka ah. Qof walba wuxuu leeyahay diyaaraan ahay, waxaan balansanahay hebel iyo hebel, diyaarna waa ahay. Dadkaas afka ka booteenayo dhammaantood waxay u badan yihiin dad weligood wax sport aana suubin, feer warkiisaba iska dhaafee. Labadaas shaqsi oo hadda ka hor meeshan aan ka balansaday, shaqsi kamid oo magaciisa la dhaho CK ayaa maalin dhaweed wuxuu suubiyey video. Videogaas ku leeyahay sababta Maroley Masal aniga oo ii balansaday waxay tahay Maroley Masal wuxuu rabaa views iyo subscribers. Haa, videoga markuu suubinayay aniga magacayga muuse sheegin, laakiin libaaxa sidaa cad maalinta cad meeshaan uga balansaday anigu ahaa. Marka videogan waxaan rabaa videogaas fulinimada ku jirta oo ninka la CK u suubiyey inaan uga jawaabo.
Meeshaan subscribe uruurinayo, shout outna la raadinayo. YouTube boxing waxa la dhaho ee dadkan soo bilaabeen. Waayahay, YouTube boxing yaa waay? Marka haddaa imaaday anna waa ikan lama rabo.
Horta marka hore waxaan rabaa meeshaan aan ka caddeeyo, aniga YouTube shaqo iima ahan. Xirfadaan leeyahay, xirfadaasaan ku shaqaystaa. YouTube wax dhaqaale ah kama raadiyo. Xirfadeeda lacagta iga soo gasho waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Intaasna waxaa iisii dheer, ma aragtay, waxaan ahay personal trainer. Muddaan iskool soo dhigtay, waxaan haystaa darajo heerka dhexa ah. Waxaan coach u ahay dad badan oo Soomaali iyo ajnabi ah. Wiigi waxaan shaqeeyaa 70 saac. Xataa iima suurto gasho wiig walba video inaan suubiyo. Sababta videoyada aan u suubiyo waxay tahay wax yar oo aan aqaano inay iga faa-iidaan walaalaha u baahan. Aniga video aan suubiyey hadday shan qof fiirsato, shantaas qof qof kamida wax yar uu ka faa-iido, intaasaa igaga qiimo badan views iyo subscribers. CK, sababta adiga aan kuu balansaday waxay tahay views iyo subscriber ma ahan. Waxaan kuu balansaday adoo shacabe, feer waxba ka aqoonin, ehelna u lahayn a waxaa bilowday feer inaa ka hadashid. 2 maalin aa boxing glove isku sawirtay, markaas kadibna waxaa bilowday inaad bootoy sidoo dhahdid dad aan balansanaa. Haddii feer laga hadlaayo, automatic anigu way quseysaa. Idinka waxay aragteen anoo gym iyo waxaas ka hadlaayo, laakiin gymka ka hor waxaa 6 sana si joogto ah usoo training gareeyay MMA, mixed martial art. Fiiri, faruurteeda way soo dhacday, waa lagu tolay, waa lagu celiyey. Isheeda meeshaan way ka dilacsan tahay, waa la tolay. Meeshaan kale way ka dilacsan tahay. Isheeda kale meeshaan way ka dilacsan tahay, meeshaan kalena way ka dilacsan tahay. Ani iyo dagaal ma isku cusbin, guul iyo guul darana ma isku cusbin. Ani markaa meeshaan soo fadhiista, ma aragtay, ma iska hadlaayo oo ma iska booteenaayo. Waan isku kalsoonahay, waxbaan isku hubaa. Fiiri, haddaa public si dhahdo diyaaran ahay, marka lagu soo balansadan aan ku sheegatid, ma arkin oo views iyo subscribers, waxaas ceeb waaye, boxingka ceeb ku tahay. CK muddo dheer oo YouTube-ka joogaa. Haddii aan rabo views iyo subscriber, mar hore magaciisa markinuu afkeyga maxaa looga maqli waaye? Hadda markuu boxingka ka hadlay bis maxaa aniga aan u balansaday? Bal idinka isweydiiya.
Shalaa email soo sameysanaa, waa cusbahay, mobilaa soo qaata dheerdheer iyo waxaa usoo duubay anoo gymka aaday, Herbalife aa sameeyaa, intaa kariyaa, cuntadaana la cunaa aye waaye, hadda cusbahay.
Ani Herbalife ma isticmaalo, weligeena ma isticmaalin. Xataa dadkan coachka u ahay Herbalife ma isticmaalaan. Haa, waan suubiyaa videoyo ku saabsan jimicsiga iyo raashinka. Inaad suubiso video ku saabsan jimicsiga iyo raashinka ugana hadasho saynis ahaan waxay u baahan tahay inaad iskool soo dhigatid, inaad wax ka taqaanid nafaqada jirka biniaadanka uu baahan yahay iyo physiology. Walaalkii, haddaan kula kaftamo, videoyada haddaad fiirsan lahayd waxaad u ekaan lahayd nin, sorry, waxaan ka wadaa nin murqa leh aad u ekaan lahayd, oo marka lagu soo balansadana ma cabsan lahayn.
Soo dadaal, brother. Hadda fiiri Logan Paul. Ana haddaa wac haddaa inta fadhiisto aa dhaho, "Hey Logan Paul, you hear me, bro? I wanna fight with you."
Walaalkii, aan ku ceshto, adiga Logan Paul isku mid ma tihiin. Ninkaas weligiis sporti u ahaan jiray, xataa markuu yaraa wuxuu soo qaaday koobka ladinta ee gobolkiisa. Adiga walaalkay 60 kiilo skinny fat aad tahay, weligaana wax sporti oo rasmi xitaa ma suubin.
Adigoo ah YouTuber, don't worry, $10,000 la imaw, anigana waa la imaanaa 5,000 eventigaas ee ku baxeen.
Saaxiib, dad meel dheer joogo waxba 10,000 ha ku xujeynin. Anaa diyaar ku ah, anaa kula feertamaayo. Aniga waxaan diyaar u ahay lacagta meeshaan isku feerayna lagu kiraynayo ani keligay jeebkeyga inaan ka bixiyo. Adig waxba lacag ha dhiganin, imow bes, hal wareeg bes ila feertam. Wareegga koowaad markuu dhammaadana, haddaad lugahaaga ku istaagi kartidna, €5,000 qaado. Waa ogahay cadaalad darro waayo haddaan dhaho waa isfeereynaa, sababtoo ah adi 60 kiilo skinny fat aa tahay, anna 94 kiilaan ahay.
Marka si cadaalad u noqoto, 3 daqiiqa bes ila feertan. 3 daqiiqa markay dhamaatana, haddaad lugahaaga ku istaagi kartid, 5000 a iga sharada. Adiga waxba lacag ha dhiganin, bro. Meeshaan qof mataqaano oo views ama subscriber raadinaya ma joogo. Qof desperate ama broga meeshaan ma joogo. I'm good, alxamdulilah. Haddaad wax isku hayso, iskeen. Haddii kalena reactionkaaga iska wado adoo feer ka hadlaayo, mar dambe ayaa ku maqlin. Asxaabta videogan daawashada aad daawateen, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddaad is leedihiinna qof feer diyaar u ah inuu jirana, commentiga hoos igu soo qora. Ballanteena feer waaye.